100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaa kusoo qaadana. Qodobada maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah coinkii Algorand la dhahayay oo hay-addii kubadda cagta adduunka ee FIFA kula heshiiyey in dunida NFT ah ay ku duldhistaan blockchain-ka Algorand, taasi oo keentay in FIFA ciyaaraheeda ka dhici doona wadanka Qatar NFT yo kala duwan lagu soo saari doono, islamarkaana malaayiinta ka qaybgeli doonta tartankaasi ciyaaraha kubadda adduunka ee World Cupka ay awoodi karayaan taageerayaashoodu NFT ahaan inay uga dhex gadan karayaan blockchain-ka Algorand. Cardano Vasil hard forkgiisii la wada sugayay, faraqana la isku haystay, muddo fara badanna laga daba wada qaylinayay, oo isaga naftigiisu albaabka imaaday kadib markii 22-ka Sebtembar lagu ballan qaaday in uu update-ka qaybtiisii ugu dambeysay bannaanka yaalla, dadkuna ay awoodi karayaan in node-adkooda blockchain-ka Cardano ay dul dhigi karaan update-yadooda. Exchange aad u fara badan ayaana bilaabay update-ka inay usii diyaar garoobaan, haddii aalad exchange-ga weyn ee Binance, Kraken iyo Coinbase iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Iminkana waxaa socda in developerska markay noqoto updateka ugu muhiimsan ee dhinaca Vasil hard forku uu noqon doono kan ugu muhiimsan oo laysdhihi karayo blockchainka Cardano fursad fiican ayuu ka heli doonaa. Taasna waxay kaliftabo in dhinaca qiimaha iminka aanu aragno in coinkii Cardano platformkiis, coinka Cardano isaga naftigiisu 4% ka badan uu cirka isku soo shareeray markii la sheegay in 22-ka Sebtembar ay tahay maalinta kama dambaysta oo hard forka ama updateka kiisii ugu muhiimsanaa ee Vasil lasoo update garay karaya, islamarkaana coinku uu heli karayo blockchainkiisa xawaara aada u sarreeya dhinaca transactionada hadday noqoto iyo haddii ay noqoto dhinaca smart contractka Bluetoothka oo siinaya quwaddii ugu sarreysay dhinaca developerska iyo xawaaraha transactionadana sii raqiisi karaya, islamarkaana keeni karaya aada yar dadku in ay networka ku dhex isticmaalaan, transaction aada u fara badanna ay blockchainka Cardano dhex marto smart contractka Bluetoothka la yiraahdo. Arki doona xaalku intaasoo ayuu maraya, inkastoo dad fara badan ay jiraan oo ka qaylinaya upgradeka ugu muhiimsan ee dhinaca Ethereumka proof of stake uu aadayo qaybtiisa 19-ka Sebtembar, iyada naftigeedu fooda nagu soo hayso, dad fara badan ay taagan yihiin. Waxaa macquula in si aada loo soo dump gareeyo, dump garayntaasina ay kalifto in coinku uu hoos u dhac ku yimaado, Bitcoinna hoos u dhac ku yimaado, lagana cabsi qabo in platformya aad u fara badan oo dhinaca deymaha iyo ribada lagu kala qaato sida Aave iyo kuwo kaloo fara badanba iminka ay bilaabeen in ay joojiyaan deymaha dhinaca Ethereumka dadku ay qaadanayaan, si ay uga baaraan degaan colays dhinaca qiimaha ku yimaada oo uu hormuud ka noqdo Ethereumka. Dad aad u fara badan waxay taagiin hard forka cusub ee Ethereumka ayaa isaga naftigiisu cilado keeni karaya chainku, maadaama meelaan la garanaynin markii ugu horeyso uu u guurayo. Aanu aragna bal 19-ka Sebtembar inaad difaac culus ka gasho cabsida dhinaca suuqa inuu soo daato ahne dhagahaadu ha u furnaadaan. Crypto hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Like, subscribe, share. Adiga beni makaa gadna, wax badan ayayna shabakada Crypto Somali Media ay ka saacidi karaysaa dad fara badan inay gaarto. Aad ayaan uga mahad celinaynaa asxaabta badhanka gaduudan noosii taabta. Qaybta commentiga aragtidiina iyo su-aalaha ad qabtaanne waad noogu reebi karaysaan. Waxaana insha Allah ku dadaalaynaa mar walba in su-aalaha si live muuqaal ahaan aan uga soo jawaabno, idinkuna aad aragtaan stepyadii natiijooyinka, si ay idinkugu noqoto mid hadhow baaritaanada idinkuna si gaar aad u samaysan karaysaan. Hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.